Bismillaahi raxmaan raxiim. Gulutoan sharafta leh ka dhawaada warku doornimo telefishinka Horteelka Arlaadi. Doornimo jimcaha taariikhdan iyo keedinta 26 bilo toddobaad 2024 londoorkiisinka guuludu doontaan warkaana doornimo weybaa ku mid gudoomiyaha hay'adda maareynta musiibooyinka qaranka ee Soomaaliya SODMA iyo sasoo kale ergeyga gaarka ee Qaramada Midoobey ee Soomaaliya inqaabilsan iyo madaxa xafiiska UNHCR oo markaas kulanku wada qeybgalay. Cusmaan Furow iyo faahfaahiyay qodobkaas.
Gudoomiyaha Hay'adda Maareynta Masiibooyinka Qaranka ee SODMA, Mudane Maxamuud Macalin Cabdulle, iyo Geekamaybo shir gudoomiyey kulan gaar ah oo ay ku qayb galeen George Conway oo ah ku-xigeenka ergeyga gaarka ee Qaramada Midoobay iyo sidoo kale dhankamayba qayb ku hayay madaxa xafiiska UN OCHA ee Soomaaliya, Crispin Rukasha. Shirkan iyo linku ka hadlay xoojinta dadaalada iyo in liska hagaajiya howlo gurmadka, sidoo kale inay gacan laku jeysida arrimo dejiyowka iyo deerowka goobo muhiimka ah ee laku xoreeyay Al-Shabaab, ini wala ku qabado culeysyada la xiriira lunsadowka gargaarka bini'aadanimo iyo ini SODMaya nagata hay'adda iska hagaajiyaas waan hoggaankan qobadaas dadaalada xasilinta degdega ah iyo gargaarka, waana la hubiyey dadka liin qorsheeyeen iyo sidii liinka talageliyo andeereenga. Sidoo kale kulankan walaalinku hadalimay ku mid aha dardargeliyowka shirka madalla bini'aadanimo ee dalka, taas oo iyo dhowaan la qabado doonaa. Waleyna shirkaas ku qayb gala doone hay'ado gargaarka caalamiga iyo wasaaradaha dowlad goboleedyada ee umuuro gargaarka ka shaqeeya. Cusmaan Cabdulaahi Furow, Hoteelka Arlaadi, beledka Muqdisho.
Munaasabadda qalinbedeladowka dufcadii saddexaad ee maachidka Daarul Barakaad oo beledka Baydhabo laka qabaday. Maxamed Caskaawiya beledka Baydhabaha ka diray warkaas.
Ugu deeqdayo bila iyo baasna Allow ka ilaali.
Munaasabada qalanbedeshada dufcaddii saddexda macadka Daarul Barakaad ayaa waliba lakaga waday magaalada Baydhabo. Munaasabadan waliba ku qayb galay agaasimaha Tubsan, maamulka jaamacadda Baydhabo, gudoomiyaha jaamacadda Ganaana, maamulayaasha iskuulada iyo mad sharaf kale. Inkorintii ardaydii ku qalan bedelatay macadka Daarul Barakaad ayaa waliba ku hadaleena munaasabadan iyadoona hajiyadii gabay shalduban.
Hooyiga aqoontiyo hooyiga ardayda, halkay tacliin u soo doontaan, hogaankii bareefadaha iyo macallimiin horkal oo hagaha cilmiga oo had iyo jeerba haganoo ahoo horumarkeen hadafkeen u taagan, Daarubarakaad baa laga helaaye. Waalidow ogaadaa, ardayay ogaadaa, dhambaalkan idin sido beenbeen kuma keenine, qalbiyadeenii ka soo go'een.
Ugu deeqdayo bila iyo baasna Allow ka ilaali. Hoggaankiisu waa cana Cabaas Xasan Wardheere, hal doorkii dalkeeni waa Axmed Alkurtaami.
Nii kale agaasimaha Tubsan ee Koonfur Galbeed Soomaaliya, Ilyaas Cali Nuur, gudoomiyaha jaamacadda Ganaana iyo marti sharaf kale oo ah ku qayb galay munaasabadan ayaan hambaliya ardaydin iyadoona ka dhiirigeliyey inay sii wadaan walbarashadii.
Isigo mahadsan ardaydan hambaliyeeye macadka Daarul Barakaat, waalidiintii mayleerays iyo dadka qalan bedeladaha, macallimiintiiyo dadkii ha ku qiib gali, eed eedasinka hambaliyeeye. Kelimaadkay intaasa mayleerays ha ka gebagabaaya, maadaama ana anaashiidna ka bilaawaday, haddana ha ka gebagabaaya ana fadahay. Marka masin hilmaagna anaashiidkii ma hilmaagna. Marka weligay baa haada jaray anaashiidkii iyo walaa isku jeelada jaray, gabayadan la qaado iyo isku dad lankahan eedan jeela haada jaray. Marka hasinka gebagabaaye, marka hambaliday oo godooma anagoo mayleerays dowladda Koonfur Galbeed masalow oo siinkooy may baan malayay dufcadii oo inka tiilamaad markii sanadkii hadda la dhaafay haytay ana siinkooy intaa ku qeyb galay anagoo markaas geed korshay saarina.
Dadka geeka may aray bareeradiyo unta lan fadhiyey walowda shaykas lanko iskuleta gibirtoob orooso lama kun lankoyto dhiyaas. Wamaca daalika walaa asalka lan roga gibirtaas leeta hata kulunku untaan oo naarafada eriyogu hata libeska gaarka gaban lay darti untaan rogna dama yo bareeradiyo lan fadhiyey. Markuntaas daraadiya adeeryaal si khaasasay hambalyeeyaan insha Allahu tabaaraka watacaala. Mayna sayga hambalyeeyey magaaga kay Irin Sheekh Saciide iyo walkasta ana mitilow ya sayga hambalyeeye.
Si gaar ahaaneed may sinka tahniyadeeyey macadka usluubka oo xafladii andareerta, usluubka oo ardaydin walahan jeediyahayaan raa'ic, yani jiddan, yani may ku muuqataa ilbaxnimo, diin, Aqoon horumara ku muuqata, waalidiintana bishaareeya. Marka maysin lahaa macad Daaril Barakaat, macadkiin oo mufadalka ahaaday, la shaqeeya, garab suruma, guulaysateen.
Ka dambeyntii, Cabdulaahi Maxamed Cali oo ku hadalay afka macalimiinta iyo weliba guddoomiyaha macadka Daarul Barakaat Khaalid Axmed iyo weliba iyo hahiriyana munaasabadan.
Anoo ka hadalo afka macalimiinta macadka Daarul Barakaat, maybanta aan ku hambaliyay faday dhammaan ardayda dufcada saddexaad ee ku qalin bedeladayta macadka Daarul Barakaat, haanaasoo runtii juhdi iyo dadaal badan iyo dhabar adeyg badan ha muujiyeen siyo marxaladan noocan oo kale iyo handeeran lahaayeen. Runtii dadaalkiin yasin ka hambaliyeen ka macalimiin ahaan.
Daarulbarakaat ariiti bushur leeraaya sheegi ma ah in doolar iyo diinaar laka weydiiye, waliba waa in derajada dadnimada, aqoonta iyo cilmiga deegaanada Koonfur Galbeed korlanka qaadan furuj, insha Allahu tacaala. Siin kuma hadlagaana intii au qayb galay munaasabadda widaakay Cabdinaasir Isaaq Amiin oo usiina tiimka maxadkini kula mid ahay, dadkii hanila bilow ku mid ahay, meel haniikul hubsada ku mid ahay, usiinan kuma hadnagaan insha Allahu tacaala. Mar badan hilmaam, laakiin geeka ma hilmaamo doona.
Maxamed Caskaawi, Warteelka Arlaadi, beledka Baydhaba.
Dowladda Soomaaliya oo faahfaahin kabidi howlgallada inka dambeeyay guud ahaan dalka ka dhigay. Afhayeenka wasaaradda gaashaandhigga xukuumadda federaalka Soomaaliya Shaawokar Yawayba warteeladaas lagu wadaagay warbixinta inka dambeeyay ee howlgallada inka dambeeyay ee ka dhigay guud ahaan dalka, soona markaasi tii guulo la taabado kor ka tilmaamay toddobaadyadii la dhaafay, waxaana soo ciidanka xoogga dalka iyo handaraawiishta iyo saasoo kale ciidamada deegaanka Langorodow Macuusleed iyo guulo walka ool ayaa ka shaneen dagaaladii ka dhinahay kooxda Al-Shabaab.
Ilaahay subxaana wa tacaala waxaan ugu shukrinaynaa guushii una gaarsiiyey asbuucyada lasoo dhaafay, jabkii weynaayo khawaarijta Al-Shabaab lagu gaarsiiyey gobollada kala duwan ee dalka. Waxaan u mahad celinaynaa ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed ee ku sugan Jubbada Hoose iyo ciidanka Daraawiishta Jubbaland oo cibaadaystay oo u aaray qof kasta oo Soomaali ah ama qof kastaoo Muslim ah oo xaqdarre ay ku dileen khawaarijta Al-Shabaab. Asbuucan waxaa u aaray dhexdiisa ciidamada qaranka, mujaahidiinta, ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed iyo ciidamada Daraawiishta Jubbaland. Waxaan leenahay, man laa yashkuri naasa laa yashkurullah. Qofka aan dadku mahad celin, Ilahay uma mahad celiyo. Waa idin mahad celinaynaa, waa idin duceynaynaa, waa idin bogaadinaynaa. Howlgalkaas halkaas ka dhacay, weerarka gaadmada inay soo qaadaan ay damceen ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed, kuwa Daraawiishta Jubbaland ay fashiliyeen, ayaa waxaa lagu gaarsiiyey khasaaro 200 oo maleeshiyada ku dhow markii laisku daro dhimashada iyo dhaawaca iyo maxaabiista oo isugu jiro Soomaali, ajaanib. Waxaan leenahay marka qof kastoo Soomaaliya oo dhibano u ah khawaarijta Al-Shabaab ha ku bishaaraysto jabkii gaara khawaarijta Al-Shabaab. Sidaasoo kale Xudur meel u jirta 20 kilomitir ayaa ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed, gaar ahaan guutada sagaalaad qaybta lixdamaad, waxay ku cibaadaysteen dhagarqabayaal ka tirsan khawaarijta Al-Shabaab. Halkaasna waxaa lagu dilay horjoogayaal iyo dhagarqabayaal ayaa lagu dilay, waxaana lagu furtay hub. Sidaasoo kale markii Jubbada Hoose dib ugu laabto, waxaa lagu furtay hub ka badan 100 qoray oo isugu jiro ahay hoobiyaal, AK-47 iyo BKM iyo sabano ayaa halkaas lagu furtay, waana lagu cibaadaystay. Waxaan rabnaa marka inaan shacabka Soomaaliyeed guulaha aan gaarayno ay ogaadaan, ciidamadan ay ugu mahad celiyaan, sababtoo ah waxay ciidan u yihiin ayaga, waxay difaacayaan waa ayaga, waxay difaacayaan waa nafta iyo maalka iyo cirdiga ummadda Soomaaliyeed ayay difaacayaan, ayagoo fartoomaya xadiiska Nabiga caleyhi salaatu wasalaam: "Man qutila duuna nafsihi fahuwa shahiid, man qutila duuna cirdi fahuwa shahiid, man qutila duuna maali fahuwa shahiid." Qofka asagoo difaacanaya nafsadantiisa la dilo waa shahiid, qofka asagoo difaacanayo maalkiisa la dilo waa shahiid, qofka asagoo difaacanayo cirdigiisa la dilo waa shahiid. Ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed iyo kuwa qaranka iyo kuwa maamul goboleedyada waxay difaacayaan iyo xogaga difaaca deegaanka oo ah dad shacab ah oo isu xilqaama inay cadowga iska dulqaadaan, waxay u halgamayaan waxay tahay inay la dagaalamaan khawaarijta Al-Shabaab. Sidaasoo kale horjoogayaal ayaa isku soo kala dhiibay ururka 26aad, guutada lixaad, qaybta lixdamaad ee ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed. Horjooga lagu magacaabo horjooga Maxamed Cabdi Caraaye oo dhowr iyo toban sano ka tirsanaa khawaarijta oo maaliyad u qaabilsanaa, ku magacaabna Kuntuwaarey, ayaa ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed ku sugan Buulamareer isku soo dhiibay. Sidaasoo kale horjooga lagu magacaabo Khaliif oo ayaa isku soo dhiibay guutada saddexaad, qaybta 27aad ee ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed. Horjoogayaashii maalmahan ugu dambeysay soo dhiibayay ahayd. Asbuucan waxaa ciidanka, waxaa shacabka Soomaaliyeed farxad ugu filan guulihii laga gaaray Bakool iyo Jubbada Hoose. Asbuucii lasoo dhaafan waxaa farxad ugu filan Hiiraan Iyo Shabeellada Dhexe iyo Galguduud guulihii laga gaaray. Asbuucan soo aadan waxaan rajeynaynaa in jab weyn laga gaarsiiye khawaarijta Al-Shabaab. Waxaan leenahay shacabka Soomaaliyeed iyo ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed waxay usoo jeesteen sida ay idin baabi'i lahaayeen, idin xasuuqi lahaayeen intii aysan gacanta geesiyaasha idin soo gaarin. Shacabka iyo dowladnimadiina dib ugu soo laabtay. Aad umahadsantiin, wabillahi tawfiiq.
Waayahay, guulitooyin sharaftale, intaas way bahna landoorka guda ee warkada hornimo. Haduuna firin akhbaaraadka banaanka iyo weyba awsaya diyaarado dagaalka dalka Ruushka iyo Shiinaha oo la miilandhow dalka Maraykanka. Maraykanka iyo weyba sheegayna diyaarado dagaalka dalalka Ruushka iyo Shiinaha intiyo markaasiti oo ka dhawaadeen xuduuda iyo hawada sare ee Maraykanka, gaar ahaan agagaarka xeebo gobolka Alaska. Xogayaaga difaacaga Maraykanka ee Lloyd Austin iyo weyba uu sheegay intii saxaafadda intii wararka iyo sheegahayaan intii diyaarado Ruushka iyo Shiinaha ee markaas laga aragay miilandhow iyo weyba uu xeebta Maraykanka inay Haiti lalayaaba taasayto isla markiiba iyo ilaa haatan jiraan khataro degdeg ee kaas oo iyo markaasi ku hayaan dhiniga amniga ee Maraykanka. Xogayaagiyo weyba uuse sheegay intii leeyiin awoodi ciidan oo ka filan oo markaas ka ilaaliy koran ammaanka marinka ama Maraykanka, isagoona markaas intaas ku dari inay si dhow markaas la dareeraan diyaaradahan, isla markaasina weyba use ka horsaday ciidamada Maraykanka, taas oo muujiyasa intii ciidamada Maraykanka iyo in hanu higan ka jarsadeen difaaca lahayn dalasho. Wayba saasoo kale use sheegay intii haddii diyaarado Shiino iyo Ruushka ee mustaqbalka dhow iyo sameeyaan dulimaadyo haan lamid eh intii ciidamada Maraykanka iyo diyaarada iyo inayn dagaalka sayti oo markaas duulaanka iyo lah ka qaaday dalasho Maraykanka, waa siduuse sheegay afhayeenka ama xogayaaga difaaca dalka city Maraykanka. Waayahay, guulitoon sharaftale, guud ahaan weyba milasity ka gabagabay warka doornama telefishinka Wartelka Arlaada. Warkantiisa wada ka jeer weysina daraysayay anoo Ibraahim Cabdulaahi Shaaficiya Saar, Injineer Maxamed Jaylaani iyana markaas dhanka sanaaday kaamirada oo caawiyay tangintiina dib un ku kulmaan oo noo isku duuban wayba sinkagtaana saseeman Allah. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.